Khaalidow, hal hees noogu tuur.
War hees waa laga fiican.
Inaa cod macaan leedahay.
Roobka markuu da'ay.
Okay.
Saaxiibka Cabdullaahi niyo asoo iska socda biyo dhab iska jeex khafiif aniga wasiibida.
Anaa noocaas baa tahay.
Alooleyga mujeednaa 30 kiilo waaye.
Wow, maalmahan intuu roobka socdo waxaa leeyahay, moogtahay, dadka oo 50 kiilo, 40 wax ka yar
Dadka oo
Iska xarooda.
Gurigoodii kasoo bixin.
Dadka cayilan, dadka cayilan ka baxsan kara roobka.
Soo qaaday.
Ninkaan lugtaa laga qabtay aan soo jiiba.
Sheekada sheeko fiican aan idin hayaa. Ugu dambeyn waxaa kulmay Zidane iyo Messi, war ma weysin?
May.
Niyow, labadaas ciyaartooy muddo badana la isku qorsheynaya inay kulmaan. Horta ugu dambeyn waa kulmaanaya la leedahay.
Kulmeen, haa.
Laakiin ugu dambeyn hadday kulmeen, maxay ka wada hadleen, saaxiibo?
Waxay ka wada hadleen yacni in ixtiraam weyn ay isku hayaan labadooda, garoonka gudihiisa iyo garoonka dibadiisaba, maadaama Zidane aa soo macalin lahaa, Messi ciyaaryahan ay kulmeen. Sidoo kale waxay ka wada hadleen yacni lambar 10-ka ugu fiicnaa inuu kubad cagta soo maro uu yahay labadooda.
Messi iyo Zidane oo garoon wada gali lahay, wax ili lahay oo hal kooxna kasoo jeedi lahaya, wax ili lahayaaba jiri laheen niyo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ka wada hadleen lambarka 10aad ciyaartooyda dheeshay inuu sii dabar go'ayo.
Lambarkaas inuu dabar go'o ma laga yaabo? Ciyaartooy badanaa jirta oo kamid yahay Bellingham iyo Odegaard.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Bruno iyo Alvarez.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Dybala iyo Palmer.
Horta markay imaado lambarkaas 10aad, Messi iyo Zidane halkaasa loo dhigo, waxaa waaye lama taabtaan waaye. Ciyaartooydan kale aad tiriseen waa ciyaartooy mustaqbal leh, waa ciyaartooy talented ah, laakiin raggaas markii loo fiiriyo lambarka 10aad ma ku gaaraan. Laakiin su-aal kaloo muhiima waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Messi. Zidane wuxuu dhahay: "Messi, waxaa ii sheegtaa koobka adduunka hadda markaad ku guuleysatay, finalka markaa gool ka dhalisay, dareenkaaga suu ahaa?"
Waa ware, ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo inay ku dhaga hadlaan may keeneen.
Ronaldo maxaa looga dhaga hadlaa? Weligiisba final koob adduun soo gaarin.
Ha ilaawin Cristiano Ronaldo inuu koob u qaado xulkiisa, Messi asagoo aan ku guuleysanin koobka aad hadda sheegaysid. Sanadka hadda loo Messi koob u qaado xulkiisa World Cupki, laakiin Ronaldo intuusan Messi ba u qaadin oo asagana ku guuleystay Portugal koob ku saaciiday, weliba qaaradda Yurub ayadoo laga ciyaarayo.
Ugu dambeyn labada nin waxaa lagu soo gabagabeeyey su-aal ayaa waxaa la weydiiyey Zidane. Waxaa lagu dhahay: "Messi hal erey ku qeex." Wuxuuna ku tilmaamay Messi inuu yahay mucjiso ama magic.
Hay, laakiin ha ilaawinaya Cristiano Ronaldo inuu yahay greatest of all time.
Zidane oo Ronaldo macallin usoo ahaa, Messi wuxuu u qiray inuu yahay magic.
Afka Zidane 800 oo gool ka badan ha u dhalisay Ronaldo Messi.
Adduun waxaa joogna Real Madrid maa maanta Barcelona amaanayso.
Sanadkan maanta la joogo ma umarayna heer Messi iyo Ronaldo la isbarbar dhigo. Messi sideed Ballon d'Or iyo koob adduun uu haystaa, Ronaldona ma haysto shan Ballon d'Or iyo koob adduun la'aan. So goodka dhabta qofku yaa waa la wada ogyahay inaad daalinimaba loo baahno.
Ugu dambeyn Messi iyo Zidane interviewgooda ama waraysigooda, daawadayaal, maxaa idinkaga baxay?